Shirkan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonnada, haweenka iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega Puntland, gaar ahaan beesha iskale kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 220, ayaa waxa ay uga soo horjeesteen in musharax gaara loo xiro kursiga. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa ugaaska iyo nabadoonka guud ee beesha. Ugu horeyn, nabadoon Maxamuud Axmed Food Cadde iyo waxgaradkii, nabadoonnadii iyo dhallinyaradii ka hadlay shirka ayaa caddeeyey inuu furan yahay tartanka kursiga beesha, iyadoona dhanka kale baaq u diray xukuumadda Puntland xilli doorashada kursiga lagu wado inuu ka dhaco magaalada Boosaaso.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guud ahaan, gaar ahaan waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland uu ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh Siciid Cabdulaahi Deni, inaanu waxba aanan ka ogeyn annagu ninkii kursiga ay lahaa waxaan u xiray jifi ka mida beesha. Intaas waa beesha Yibraha, waxay ka ogeyd ma jirin. Suldaannimada uu hadda isagu sheegay beesha Yibraha kuwa ahaa waa kuwa umuu yeerin, magac iyo mansab uu isagu leeyahay inuu ku hogaamiyo ayay ahayd. Laakiin waxaa waajiba inaanan annagu awalan anagu ugu horreeyo nabadoonkii dhammaa ee beesha reer Bini Xaniifa ee ay Soomaalidu u taqaano Yibraha, beesha Yibraha Soomaalidu u taqaano reer Bini Xaniifa la yidhaahdo. Waxa weeyaan odayaasheeda dhaqanka iyo mas-uuliyiinteeda dhammaanta iyo xalkan aanu joognaa. Waxaanu u sheegaynaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaan, inta beesha Yibraha noo taqaan, inaan kursiga iyagaasu shaksi bini aadan uuna shaksi u xiri karin, jifina u xiri karin, laakiin aanu nahay annagu dad degaan ah, Puntland u dhashay, Boosaaso ku dhashay. Madaxweynaha dowladda Puntland, dhammaan laamaha dowladda Puntland, in arrintan iyada ah aanu uga daba fadhino oo u sugayno sidii ay noo qaabil lahayn.
Waa dad meelo dheer ka yimi weyn. Kursigaanu wuxuu yaal Puntland, gaar ahaan annagu runtii waa faquuqi karaa nimankaasoo nin walba beelweynta Yibraha meeshuu degan yahay ama uu joogo waa la yaqaanaa, laakiin gobol laga mida oo Rabbi habaabiyey weeye. Marka waxaan leenahay iyagana burjeed ka bixiya oo ka soo noqda. Kursiga 220 lambarkiisu yahay waxa weeye waa kursi ka dhexeeya beelweynta. Dowladda Puntland waxaan u sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni, annagu islaamkaanu ka mid nahay, mandaqadaanu ku jiraa. Mandaqadda wixii u horseedaya dhibaato iyo burbur haddii idinna raalli kama ahidin, shacabkuna raalli kama aha, annaguna waxa weye raalli kama ahin. Inaad naga qabataaniin waajib weeye. Marka waxaan leeyahay kursigaas madaxweyne, meeshii aa u cilaamiso, musharaxii aad la soo baxdo, guurtudu isla garato, baanu raalli kaaga nahay kana ahaan doonnaa.
Musharaxiin badan baa sharaxan, xaq bay u leeyihiin inay isu sharaxaan. Ninka hadda loo isminayo oo la leeyahay waa loo xirayaa, musharaxiintaasu ka mid yahay, intaan baa ka mid yahay oo dadkiisii oo kursiga leh. Waxa weeye waxaan odhan lahaa dadkiisa ha ku kalsoonaado, ha dhex yimaado, ha weydiisto codka bulshada reer Bin Xaniif ama beesha Yibraha loo yaqaan. Intaa waxaan kaga hadlayaa kursigii xiritaankiisii. Waxaan aqbali karno iyo waxaanu yeeli karno midna ma aha. Waxaan ka ognahay iyo waxaanala kala socodsiiyey iyo waxaan ka warqabno anagoo odayaashii jifida ah, jifiyaha ah, ma ay jiraan.
Waxay sheegteen waxaanu nahay ugaaskii beeshaanu nahay, suldaankii beeshaanu nahay, waxaanu nahay nabadoonkii beesha Maxamed bin Xaniifa. Dadkaasu nidaamkii ay lahaayeen ma ay marin, nidaam khaldan ayay raaceen. Intaan halkan idinka muuqata waa beesha Maxamed Axmed bin Xaniifa, beesha Yibraha loo yaqaan weeye. Intaas waxaysan ogeyn wax ka go'i karaa oo gaar u bixi karaa ma jiraan.
Ka dhalinyaro ahaan haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha, waan qaadacnay, waana ka soo horjeednaa. Waxa noo cuntumana ma aha.
Reer Sheekh Maxamed bin Xaniifo ama beesha Yibraha inay u dhan yihiin oo maanta ayaan u kala maqnayn, oday iyo wiil iyo coqaal, waxgaradkoodii la isugu yimid kana hadleen masiirkooda iyo danahooda. Waxaan leenahay marka, insha Allah biillaahi kariim, waxaan leenahay musharaxyo. Musharax kasta wuxuu naga mudan yahay la shaqayn iyo wax la wad. Waxaan leenahay Kii dowladdu nala doorato oo noo qaada, annagoo og sistamka hadda maanta wax ku socdaan aan la soconno, kii dowladdu noo doorato oo nala qaado yaan anaguna kula shaqaynaynaa haddaanu nahay odayaashii beesha iyo dadkii kursiga lahaa ee maguurtada ahaa ee reer Puntland haddaanu nahay.
Ugaas Bootaan Nuur Galan ayaa gabagabadii soo xiray shirka, waxaana uu sheegay in kursigan uu yahay mid u dhexeeyo beesha laguna tartami doono.
Waxa weeyaan beeshan waxa dhex yaal kursi, kursigaasu shaksi ma leh, kursigaas shaksiya ma leh, dhammaan beesha iska leh. Intii joogta muxuu ahay Koonfur Galbeed ilaa iyo Waqooyi Galbeed ilaa bari dabadiisii inta joogta ayuu kursigaasu ka dhexeeyaa. Maalin bana meel buu oolaa, maalin walbana meeshuu yaal ayaa laga maamulaa. Maanta wuxuu ka maamulan yahay bari iyo Boosaaso. Cid gaara oo magac gaara ula bixi karta ama oraan karta annagaa muxuu ahayay sidaa ka yeelayna, mid yimi iyo mid jooga midna ma jiro. Dadku wuxuu isku leeyahay sharaf baa la isku leeyahay, xaqdhowr baa la isku leeyahay. Annagu marka ay gobollada kala tiil cidaannu ku kubaaran jirray ma jirto, cidaannu ugu tegi jirray ma jirto, cidaannu ku dagaali jirray ma jirto. Taa marka waxaan leeyahay dadkan xadgudubka samaystayow, ummadda ka mid noqda oo haddaa marti tihiin, martida meel baa loogu iman jiray, waxbaa faraha loo gelin jiray wax suga haddaad wax sugaysaan.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, STN TV, Boosaaso.